Taariikhda ninkan waxa waaye raba inuu guursado gabadha Coco Bulle oo ilaa hadda odayga waxyar diidan yahay Coco aabaheed. Waxa waaye Armaan Xaajow maanta waxa waaye taariikhdiisa maanta xuseyna Armaan.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, adigaa waxaa la yidhahdaa Shariifka TikToka ayuu caan ka yahay. Waa qof soo gudbiya dadka caanka ah arrimo ku saabsan iyo waxyaaba noocaas ah ayuu maalin walba soo gudbiyaa oo TikTok kusoo gudbiyaa. Maanta arrin aan la yaabay oo aan aaminsanahay inay 90% been tahay ayuu soo gudbiyey oo uu TikToka soo dhigay. Wuxuu leeyahay Coco oo aad taqaana dhammaantiin iyo arrimaheena isguursan raba. Armaan mu dhahay Armaan isguursan raba, arrimaheena maaha. 90% anigu inay beenta waa aaminsanahay. Bal horta muuqaalkiisa hal mar aan isla daawana, bal adiga wixii ra'yigaada arrinkan kaaga quman nala wadaag.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Habeen khamiis oo galayso, Shariif Axmed Ofshal ku xir, dhammaan soo dhawaada. Maanta waxa waaye taariikhda ninkan waxa waaye raba inuu guursado gabadha Coco Bulle oo ilaa hadda odayga waxyar diidan yahay Coco aabaheed. Waxa waaye Armaan Xaajow maanta waxa waaye taariikhdiisa maanta xuseyna. Armaan laba naag hore usoo guursaday, saddex waa aabba Soomaaliyeed oo saddex cunug dhalay. Mataqaanaa qiso oo hadda kahor marka uu ku sameeyey gabar oo la baxsaday magaalada Muqdisho uu gabadha la soo aaday. Aan rabaa inaan kaga sheekeeyo gabadhaas nafsigeeda ahay. Ninkan gabadhaas nafsigeeda ahay gabar suxun u galay. Qisada maanta waxa waaye Armaan waaye mataqaanaa Xaajow. Laakiin sawirkaas waa afartooda waaye reer Xaajow. Dadku waa ku wareereen. Hadda kahor barnaamij aan ciddan aan ku sheegay taariikhdooda. Waxa waaye mar kale waxa waaye aad loo daawaday oo dhawaad milyan daawatay. Hadda waxay waa idinku celinaa marka sida u kala wen yihiin mataqaanaa. Intaan Armaan waxa waaye gelin arrintiisa, qisadiisa, dadka Armaan u yaqaana magaciisa maanta idin baraa ninkan Armaan Xaajow. Cabdullaahi ugu weyn waxaa ku xigo mataqaanaa ninkan Armaan, waxaa ku xigo mataqaanaa arrimaheena, magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa. Sida saxda waxaa social media magacooda saxda u wato waa Asad iyo mataqaanaa Cabdullaahi Xaajow, laakiin labadan kale magacyay mataqaana ku joogaan social media, Armaan iyo Arrimeena. Arrimeena magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa, Cumar Maxamed Xaaji, Asad Maxamed Xaaji iyo waxa waa Cabdullaahi Maxamed Xaaji. Ninkan Armaan magaciisa waxaa lahaa Cabdicasiis lahaa, waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Afartooda walaalo waay. Waxaa ugu weyn Cabdullaahi mataqaana, waxaa ku xigo mataqaanaa Cabdicasiis oo Arrimaheena waxaan sheegaa raalli ahaada Armaan. Waa isku xigaan ninka la yidhahdo Asad iyo Arrimeena waa isku xigaan. Arrimeena magaciisa waxaa lahaa Cumar, Cumar iyo Asad waa isku xigaan. Reerkana Asad ugu yar. Reerkan waxay ka kooban reer Xaajow, intaan Armaan qisadiisa gelin, reerkan waxay ka kooban yihiin 11 ay ka kooban yihiin. Aabbahood naa kale ma guursan, hoodood bisoo guursaday. Mataqaana waxa waaye 11-kooda isku aabiis kooba. Hal wiil waa dhintay oo nin weyn, Allah u naxariisto. Waxaa reerkan ugu weyn nin Bashiir lahay, magaalada Nairobi uu degan yahay. Mataqaana hay-adahaas iyo hay-ada waaweyn u shaqeeyaa. Waa ninkay ka amar qaataan way afartooda maxal gabdhaha ninkaasay ka amar qaataan. Bashiir Allah, Bashiir Maxamed Xaaji Allah, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Ninkaas nin culus waa, nin la jan waaye, walaalkood ka weyn waaye. Waxa waaye Cabdullaahi ku xigo, gabdhaha ku xigo. Afar shan gabdhood latay, shanta gabdhood hal gabadha malayna inuu Yurub joogto, afar gabdhood Sacuudiga joogaan, odaygii habartay la joogaan. Odaygii habarta Sacuudiga waxaa ahaayay gabdhaha ahayo, gabdhahana waa la qabaa, nimanaa qabo, Sacuudiga degan yihiin. Asad hadda Sacuudiga u socdaa, waxa waaye waa usoo baxay baasaboorkiisa, arrimihiisa waa usoo baxay. Ada wiiga soo socda, wiiga socda Asad Sacuudiga kusoo wajahan yahay. Hooyadiis, aabihiis iyo gabdhaha la dhasho soo salaama haddii laa yidhahdo. Asiga Cabdullah laga yaaba inay israacaan mataqaana. Waxa waaye taas waxa waaye saas waay, waxa waaye Asad iyo Cabdullaahi waay. Cumar arrimeena waa arag hal gabadho Abgaalo guursaday, waxay u dhashay wiil u dhashay mataqaana, wiilka u joogo mataqaana muxuu ahaa Cumar oo arrimeena. Cabdullaahina hadda ka hor uu guursaday, asagana laba cunug, gabadha umana inuu joogto oo weyn oo iyadana qaangaar eh. Asad waa ninkaan weli guursanin, taas ma fahanteen. Ninkaan marka sidiis galaynaa. Armaan yaa waay? Armaan magaciisu waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Xaaji, wiilashaan loo dhashay. Armaan 2009-kii gabadha la baxsaday magaalada Marko, mataqaana oo Banaadirga cadcadka waxa waaye mataqaana wuxuu la soo aaday magaalada Maxamar. Gabadhii uu mataqaana meesha ku meersaday, gabadhii uu soo celiyey. Kadib gartiyaa la fadhiistay gabadhi, waxaa lahay gabadhan usoo diyaar garow, guri iyo waxa soo dhigo. Asaga waxa ma haysan mataqaanaa, wuxuu iska dhigi jiray Akshay, iska dhigi jiray Akshay Kumar loogu yaqaanay magaalada Marko, Armaan Cabdicasiis. Marka waxa waaye waa tahriibay, wuxuu aaday South Africa uu aaday. Gabadhi waa dhashay, gabadhi waa dhashay, wiil wuxuu dhashay, gabaray u dhashay. Gabadhi maanta waa joogtaa, 16 jir ay hadda ku aadantahay, gabar weyn u joogto. Ninkan Armaan South Africa uu tagay, gabadhi waa furay, waa xumeeyey nafsiga gabadhaas miskiinta ula baxsaday.
Markuu uu tahriibo uu furay gabadhii South Africa, gabdhaa kale ku guursaday oo laba cunug u dhashay. Marka waxa waaye Armaan waxa waaye saddex carruur dhalay, mataqaana waxa waaye aabbo Soomaaliyeed waay. Maantana ilaa haddana Armaan waa degi laayahay. Kooko ay shukaanseen, Kooko 2 sano xiriir lahaayeen, mataqaana Kowsar waxa waaye waxay tiri soo doono, reerku ka doontay odayga. Waxa waaye oday legend waa odayga Kooko dhalay, mataqaana oday culus waay. Waxa waaye waa soo baaray ninkan, wuxuu soo ogaaday ninkan inuu hadda kahor gabar la baxsaday magaalada Marko 2009-kii, gabar u dhashay, tahriibay, mataqaana waxaa ku dhahay South African gabar naag kale ku guursaday, ilmo kale oo laba cunug kale u dhashay. Marka odayga shakiyaa gala, wuxuu dhahay gabadhaada adduunkana Kooko u jecel yahay odayga, mataqaana Kooko aabeed. Marka waa shakiyay odayga, wuxuu dhahay mataqaanaa amu ninkan gabadhi kaa xumeeya oo gabadh intuu hadhow ilmo ka dhalo uu soo fura. Oday shakaasaa ku jiro, xoogaa fariinku dib u gurtay. Maalin 2 bil kahor in isguursadaan ahayd, saasay ku heshiiyeen. Ilaa haddana sidii waaye oo odayga weli go'aan ma gaarin, laakiin haddii la isa siiyana waxa waaye waa kaas. Laakiin Coco Armaan waa jeceshahay, jecelkaasaan dhex maray, dooqeeda waaye. Hadday ninkan oo naag soo xumeeyo, naag soo dhibaatay, hadday Coco guursatana ayada u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin walaala qisada saas waaye. Muqdisho aroos kama soo socdo. Hadduu aroos soo socdona waa arooska Coco abeed markuu ogolaado Coco iyo Armaan isguursanaya. Arooskaas waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin Asad maahan. Asad wuxuu u socdaa Sacuudiga, hooyadiis aabihiisu soo salaama oo marar ugu dambeysay, mataqaanaa. Sidoo kale walaalihiis gabdhaha la dhasho soo salaama. Marka soo duub, reerkan reer Xaajo waxay ka kooban yihiin 11, hal waa dhintay, 10aan adduunka joogto, shan gabdhood iyo shan wiilaa joogto, afar waa kuwana, kan kalena weynka Bashiiraa lahaa, Nairobi degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta waxaa jirta been la qaadan kara oo la aamini kara iyo been aan la qaadan karin. Shariifow, horta midaadan amaanta la timaaday mid aan qaadan karno ma ahan, been aan qaadan karno ma ahan. Waayo Kooko gabadhaas aan naqaano waayo. Sidoo kale Armaanna wiilkaas aan naqaano. Dadkaas marka mar hore ayaan ka arki lahayn, maadaama dad oo public figure ah oo inta badan noloshooda ay public tahay ay yihiin, ayaan ka arki lahayn. Marka beentaan been la qaadan kara horta Shariifow ma ahan. Waxyaabay hore aa keeni jirtay dabcan 90%, 70% macquulay u yar ekaayeen hadda, laakiin midaan ammaanta la imaaday mid macquul u eg horta ma aha. Dumarka waxay u kala baxaan qaar dee guurka jecel oo dhaqsi inay guursadaan jecel, iyo qaar jecel in dee maxaan ku idhahday ay shaqaystaan, iyo qaar aan labadaba u dhexayninoo yacni labada adduunba uma dhexeeyaan. Marka Kooko saa ka arkay ama aan qiyaasayaba waxaa waaye gabdhaha jecel inay shaqaystaan, yacni shaqo iyo horumar iyo gabdhaha inay sameeyaan jecel waayo. Ee gabdhaha jecel maha inay guurka ku degdegaan. Marka Shariifow, arrinkan ammaanta noola timaaday mid aan qaadan karno ma ahan. Marka aad dee barnaamij noocaan ah aad sameynaysid, maadaama aad tahay qof dad badan ay ku xiran yihiin, at least waxaa isku daydaa inaad barnaamijka barnaamij la qaadan kara uu ekaado. Midaan oo kale mid aan qaadan karna ma ahan. Dabcan Koko iyo hadda wiilka aa sheegtay waa laba qof oo gayaan isku ah oo isguursan kara, waa laba qof oo labadaba maanjuwa ah oo dee qaangaaray. Ma ku dhehayna isma guursan karaan, laakiin dadkaas waxaa ogahay inay yihiin dad asxaab ah, dad dee isla soo qariibay, dad dee isla soo jabay, dad dee isla soo ceeshay, haddana yacni waxyaaba noocaas ah inay dhex mari karin ayaa aaminsanahay. Waxaa kaloo aad tiri Kooko aabaheed ayaa u diiday Armaan. Waxaas wax ka jira malaha. Armaan meeluu Kooko kusoo doonto ma jirto. Armaan meel uu intuu u tagay reer Buulla uu ku yiri gabadhiinaa rabaa ma jirto. Adiga maanta waxaad leedahay waa loo diiday oo wuu soo doontay oo laba mar uu soo doontay. Niyo waxaa iyo waxyaalaha lamid ah gabdhaha ka sheegaysa iska daa. Gabdhaha like way ku dhibsan karaan. Hadda wiilkan aa beenta ka sheegaysid markuu ku arko like wuxuu dhihi karaa kankii waayo. Marka waa lagu dhibsan karaa. Marka waxyaabaha noocaas ah inaad ka yara fiirsata ayay anigu igula wanaagsan tahay. War adiga daawanayo, Shariifka hadalladiisa maxay kula yihiin? Inkastoo aan dhihi doonto Shariifka nin waalan waayo, haddana waa qof dee media ku jiro oo TikTok ku furan yahay oo yacni mobile haysto, wuxuu rabo sheegaya. Marka adiga Shariifka muxuu ku leeyahay arrintiisa?